War degdeg ah, daawadayaal: maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday markaasi deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan markaasi kuwa AMISOM. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii daysay la taliyo sare oo markaasi Siciidani oo maalmo ka hor lagu xiray magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta ay u sii daysay dowladda federaalka Soomaaliya? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, daawade, waxaan ku hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amaalmarin lacageed oo tiro badan bixiyey. Haddaba yow siiyey? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan rabaa, daawade, in aan halkan kugula wadaago, balse waxaan kaa dalbanayaa ka hor intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii daysay la taliyo sare oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland, kaasoo maalmo ka hor ay boolisku ku xireen magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Maxamuud Hure oo ah la taliyaha madaxweynaha Puntland dhanka arrimaha bulshada ayaa taliska ciidanka booliska Soomaaliya dhowaan ku eedeeyey falal carqaladeynaya amniga markaasi dalka. La taliyaha ayaa shalay ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ay gaareen xildhibaano markaasi kasoo jeeda Puntland oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib maalmo ay ku xayirnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. La taliye Axmed Hore oo warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa markii ugu horeysay sheegay inuu u xirnaa afduub sharci darro ah, islamarkaasina aan ilaa iyo haatan wixii uu ku xirnaa uusan aqoon. Wuxuu intaasi ku daray in Xamar ay noqotay meel markaasi dadka lagu xiro laguna carqaladeeyo, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siduu rabo ka yeelayo dadka marka halkaas ku nool. Xariga mas-uulkan ayaa markii hore dhalisay caro xoogan iyo cambaaray kasoo yeertay maamulka Puntland, kuwaasoo tallaabadaasi ku tilmaamay afduub sharci darro ah oo markaasi dhacay xilli habeen ah. Maamulka Puntland ayaa markaasi ciidamada federaalka ku eedeeyey in ay gacan qaad iyo jirdil u geysteen xildhibaan markaasi ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deganaa hoteelkaas, kadib si xoog ahna ay u kaxaysteen Axmed Hure. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Arbacadii ku guuleysatay qorshaha markaasi dhammaystirka dastuurka, islamarkaana ay hor istaagtay xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, waxayna taasi keentay in ay si adag uga soo horjeestaan Puntland iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ah iyo Jubbaland, iyagoona markaasi tilmaamay in ay dastuur u yaqaaneen dastuurkii hore ee markaasi 2012-kii markaasi ee ku-meelgaarka, islamarkaasina aysan dastuur kale aqoonsanayn. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo xiray tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ardaydii kaalmaha hore gashay tartanka sanadkan guddoonsiiyey lacag dhan $62,000 oo abaalmarinta oo markaasi abaalmarin ay ku mutaysteen qur-aankii ay markaasi galeen. Munaasabadda xiritaanka tartanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, culimo, waalidiin, marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey ardayda ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina ku ammaanay sida markaasi ay u barteen Qur-aanka Kariimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey dhammaan ardayda ka qayb gashay tartanka, gaar ahaan kuwii ku guuleystay kaalmaha hore. Waxa uuna sheegay in ardaydu ay lafdhabar u tahay mustaqbalka wanaagsan ee dalka, islamarkaasina ay mudan yihiin lacago iyo wax ka badan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay dadaalka ardayda ay geliyeen barashada, xifdinta iyo faafinta Qur-aanka Kariimka, isaga oo xusay in Qur-aanku yahay iftiinka hagaya bulshada iyo saldhigga akhlaaqda wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay door muuqata siisay culimada Soomaaliyeed geedi socodka dib u eegista dastuurka dalka, si loo xaqiijiyo in dastuurku si buuxda u jaanqaadayo islamarkaasina la jaanqaadayo sharciga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey markaasi ardayda dadaalka ay galeen, waxa uuna Markaasi guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo uu ugu talagalay in markaasi dadaalkooda ay halkaasi kasii wadaan. Dhanka kalena, daawadayaal, deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda markaasi dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa markaasi Uganda. Waxaa la sheegay in saldhig ay ciidamadu halkaasi ku lahaayeen ay Al-Shabaab weerareen, islamarkaasina ay iska caabin kala kulmeen ciidamadii AMISOM ee halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii dambe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada iyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona howlgalladaasi ku dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena deegaano badan kala wareegay kooxda. Waxaana ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in ay howlgallada wadi doonaan inta kooxda Al-Shabaab laga ciribtirayo, islamarkaasina dhammaantood laga ciribtirayo. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada ay ciidamada dalka ka wadaan gobolada dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Ugu horeyso dastuurkii ku-meelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaalaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay, waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jeclaa ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo, waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconayaa haddii Alla yiraha Ilahay idinkiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho, dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho. Wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa, laakiin waa inaan wax leenahay. Waxaas haddii la bedelayana, sida loo bedelayo dastuurkaa sheegaya, asaa qoraya oo dhahayo haddii wax dhiman, wax cillad ah ay ka soo baxaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas waddadaasaa la marayaa oo lagu bedelaya. Rabitaankayga ma aha, rabitaanka mid kale ma aha, rabitaanka koox iyo degaan gaara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed intaasaa ogaadaan, taariikhdu mar walba waxa ay maciinsataa jiil go'aan qaatay oo dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii dhiiraday ee go'aanka qaatay jiilka maanta jooga in Ilaahay ka dhigo. Baarlamaanka 11aad waxa uu qaatay mas-uuliyad taariikhi ah. Waxa uu galay dood furan, wadatashi qaran iyo falanqayn qoto dheer oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lala soo tashaday. Waxa uu wajahay qodobadii xasaasiga ahaa ee muddo dheer la hareer marayey, ee bannaanka looga tashanayey, ee danaha gaarkaa lagu salaynayey. Waxaas oo dhan ayuu baarlamaanka inta wajahay uu soo dhiga meesha. Waxa uuna muujiyey dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku-meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan isaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami weyse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay Ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa, walaalayaal? Haddaan nahay siyaasiyiintii, waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hoggaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daaraya. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya, qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana aan meelaha derbiyada madax ku dhufano oo aan danaha gaarka aan waxayno, damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan anigoo uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa, rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee muddada dheer soo laalaabanayay maanta ayay hirgaleen. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waxaan ugu baaqayaa, war nin unbaa madax ka noqon lahaa dalkan maalinta dastuurka dhammaystirmayo, waana maanta. Ilaahay idinkiisa aqbala, ku qanca. Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kanaa ka fiican oo aan diidnay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, dood qodob cutub dastuurka ka tirsan oo aan proposal ahaan loo soo jeediyey oo guddigii farsamada ee madaxa bannaanaa iyo guddigii korjoogteynta ee baarlamaanka uu soo doortay ay soo sameynay, keeneen, ay soo bandhigeen, ee laga dooday, ee dood kale lasoo barbar dhigay, mid kale oo waa ka wanaagsan tahay laleeyahay lasoo barbar dhigay oo la diiday ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inuu sheegaro, waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waay midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday, waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen oo ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkoodna lama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadan oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go'aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maantaan qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meelmaraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystir.